Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa geedaha lagu qurxiyo guryaha, laakiin geedkan cajiibka ahaa meesha ku jiro oo guryaha lagu qurxani karo, qofkii kasaaya magaciisa waa kasaaya, qofkaan kasayninna waxaa waaye cananaas. Cananaas gurigaada ma ku quraxsani kartaa waay su-aasha. Haa, waa ku quraxsani kartaa. Sida loo beerana way sahlan tahay. Cananaasaa soo gadanaysaa oo biseel ah oo kanoo kale camal ah. Ka bacdi madaxaasaa qaadanaysaa, biyaa dhex gelinaysaa. Xidid markuu sameeyo dhulkaa gelisay. Hal sano, hal sano iyo bar ka bacdi cananaasaa kuu soo baxay. Cananaaskaasna waad cuni kartaa. Gurigaadana halkaas sano caleentaas aad ku quruxsani kartaa. Marka Soomaaliyay, fikira waxyaabaha guryaha lagu qurxini karo. Xataa waxaa lagu qurxiyaa geedahan shawkiyadka leh, qodxaha leh, guryaha lagu quruxsadaa. Saa ujeedaan, dadaa guryaha dhigtaba geedahan saan u qodxaha badan. Waa geedo fara badan oo cajaa'ib ah, guryaha lagu quruxsadaa. Hadeer fiyoorahan gurigaada ku quruxsani kartaa, waa la iibinayaa. Sidaas guryaha albaabadiina ma u quruxsani kartaan waay su-aasha. Nacam, waa wax fudeed ah. Silig aa la geliyey gudaha, wadnaa laga sameeyey. Dadka wadnaha jecel waa kaas, saasay samaysani karaan guryahooda. Maalmaha xasuustoo kale camal way isku musawiri karaan. Waa geedaha fiyoorayaasha sameeyo. Geedkan waa asigoo jaallo ah, asigoo jaallaha ka xoog badan oo burtuqaal ahna waa kana, oo weli mirihii aan weli usoo bixin. Asigoo guduud ahna waa kaas haddaa ujeedaan. Waa geedaha fiyoorayaasha sameeya. Kanna waxaa waaye geed ka mid ah noocaha qumbooyinka. Qafasyadii lagu kaydinayana waa kuwaana geedaha. Bir camal ay ka samaysan tahay ila tahay. Waa barmiiladii oo kale camal oo qaab alwaax oo kale loo sameeyey. Qofkaan gurigiisa aan dhul ku haysanin oo kale camal, kan aad iyo aad u anfacaya. Waa kana qumbayaal noocyaha ka mid ah oo gaagaaban. Waxaa lagu korinayaa caagyadaasayto. Weli qumbooyinkiyaa socdo ayakoo waaweyn oo maaragtay kuwa qurxiska ah, laakiin ayakoo qurxis ah haddana meeshaan waxaa lagu iibinayaa liin. Liintan yaa magac u sameyni karo? Bomelo aa la dhahaa, bomelo liintan. Geedaha qurxaha waa weli. Inta mooska jecelna waa kaas, geeda moos ah oo lagu korinayo caagag. Laakiin mooskan ma aha kii cuntada, waa midkii quruxda loogu talagalay. Laakiin anig geedahan oo dhan waxaan ugu jeclahay geedkan oo Qur'aanka lagu sheegay oo la dhaho tin. Geedkan waxa waaye geed oo tiin ah waaye. Mirihiisana waa kaas meeshay ku dhigan tahayba haddaa ujeedaanba. Sidaas u weynaani, kalarkaas uuna yeelani. Marka noocan waxa waaye nooca madowga ah, noocanna waxa waaye nooca cagaarka jaallaha noqonayo. Markii la dhaho dhadhan ahaan, Noocana ani ila mac hadduu yahay noocii aan hadda ka hor aan cunay. Liintiina waatana, waxaa meeshaas lagu shubay bacrimin. Waxaas buluugga waxaa waaye geedkan uu nafaqo siinaya si uu u weynaado, u koro, caleentana cagaar u ahaato. Waa kaas geedihii oo si qurxan loo qorqoray, loo diyaariyey, loo sameeyey. Shape aad u qurux badanaa la sameeyey. Meeshaanna magacaaba lagu qoray oo waxaa sameyni kartaa magacaada guriga hortiisa ku qorani kartaa. Intaa geedahan soo gadatid, magaca aad ku qorani kartaa. Haddaa Waddani tahayna, magaca oo Soomaaliya aad ku qori kartaa, Soomaaliya. Laakiin waxaa loogu talagalay taasoo kale degmooyinka, khaasatan dadka Muqdisho madaxda ka ah. Magaalada markii lasoo gelayo mise laga baxaayo, meelo loogu talagalay oo ay ku qoran tahay "Welcome to Muqdisho" oo cagaar ah iyo fiyooro buluug iyo caddaan laga sameeyey oo xidigta dhexda ugu jirto aa lagu sameyni karaa. Dadka gobolladana waa maqlaayaan, idinkana calamadiina ku samaysani kartaan kalar calamada, ma aragtay, fiyooro sameynayo. Geedihii quruxda waaye. Geedkan wuxuu ku fiican yahay xafiisyada. Rubber tree aa la dhahaa. Aad uu u dheeraana, wuuna qurux badan yahay, laakiin geedkaanaaba kasii cajiibsanba siduu u samaysan yahay. Subxaana Allah, qudrat Allah waaye siduu geedkan u baxay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cajalka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.